Weliga cabsi ayaa lasoo diristay Koonfur Galbeed, oo waxaa cabsi weyn laga muujinayaa in mar kale ciidankii taabacsanaa maamulkii Laftagareen ee dhowaan laga faramuruujiyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dib u soo rogaal celiyaan, islamarkaa ay soo qaadaan weerar culus. Gobolka Gedo waxaa isugu tegay islamarkaa isku urursaday ciidankii ugu badnaa oo ahaa kuwii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaa sidoo kale la sheegay in xubno mas-uuliyiin ah oo horey ka tirsanaa islamarkaana ahaa maamulkii oo ka hoos shaqaynayay Laftagareen in halkaasi Gedo ay ku sugan yihiin, kana soo abaabulayaan weerar ay markaasi ku carqaladeynayaan doorashada ka dhici doonta dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maalmo xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho, dhowaanna ku sugnaa kana soo hadlaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, in uu Laftagareen kala shaqeynayo isku daygaasi la doonayo in mar kale Baydhabo ay dib gacantooda ay ugu soo celiyaan, sidoo kalena ay carqaladeeyaan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si gaara kaga hadashay dhaqdhaqaaqan laga cabsida qabo in ciidankii ka amar qaadanaya Laftagareen ay sameeyaan, balse waxaa magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku tiirsan laga dareemayaa ciidan tirabeel ah, taasi oo ka dhigan diyaargarowga iyo ka hortagga weerarkaasi ay ciidanka Laftagareen taabacsan doonayaan inay ku carqaladeeyaan doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu dooran doono madaxweynaha saxda ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo haddaba halkaasi dhaqdhaqaaqa doorashada ay ka bilaabatay, iskuna urursanayaan oo halkaasi ay tegayaan musharaxiinta markaasi u taagan xilka madaxtinimo ee kursiga madaxweyne ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. JSP ayaa iyana ku dhawaaqday musharaxooda Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe. Xog walba iyo xaqiiq walba iyo xaaladda kasoo kororta wararkan waxweeyaan la xiriira Koonfur Galbeed, wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Like saan muuqaalka oo share garee, aragtidaada nagala wadaag qaybta hoose commentiga. Halkan waa Bartamaha TV.